Saa darteed waa aragteen dugsiyada Qur-aanka ee ummadda diinka lagu baray, carruurteena lagu tarbiyeeyo, qaabka meelahay ku yaallaan iyo ihaanada ka muuqata iyo sida macallimiinta loo bahadilayo iyo dhaqaalaha lagu bixin yaraantiisa iyo waa aragteen, iyo iskuulaadka waxaad ku bixinaysaa, iskuulaadkii maadiga ahaa, guryaha u quruxsan, u nadiifsan, macallimiinta u xariifsan, u qurquruxsan, u nadaafad badan, mushaarka u sarreeya iyo waxaad ku bixinaysaan. Waxaa la helay intaasoo sano kun iyo intaasa waxaa la helay labada Maraykan, Vasco da Gama iyo Christopher Columbus baa waxaa sameeyey. Ibn Magellan baa halkaa maray, eedadeen baa booday, daanyaraan ahaan jiray, kadib baan dad noqonnay. Inaan dameero noqonno waa laga yaaba waaga dambe. Wax aan shuqul ku lahayn oo diin xumo ah iskuullihii lagu faafinayay ee culummadeennu yidhaahdeen ninkii iskuul noocaasa ilmihiisi geeya, ilmihiisuna uu khatar u yahay iskuulkaas intuu ku aafo inuu diinkiisaba dhaawac gaadho, faqad kafara yidhahda culummadu, isagaa gaaloobaya. Iskuullihii noocaasa saad u dhisteen iyo saad u qurxinaysaan iyo teeramka marka la gaaro lacagta waad shubaysaan, waad kaash garanaysaan, 3 bilood baa isii raacinaysa. Macallinku hal sana lasii shubaya, macallinkuna bishu markay dhammaato wixii yaraa ee carab dhaqahaa ee naftiisa ku celinaya looma ogolo. Macallinka baana dhibay baa qorya lacag ah, bishiiba ma dhammaanay, shan bay maraysaa. Marka hawshaas meesha idinku diinka Ilaahay dhigtaan hee baad idinkuna taallan aakhriya adduunba, taa ogaada. Markay saxaabadu kitaabka halkaa saareen, Ilaahay baa u gargaaray. Idinku laakiin markaad ku joogsateen maxaad ka faa'iideen? Inay caamo aan kaadida si looga iskaga dhaqa aqoonin oo Ilaahay ku kufriyey oo Maraykan iyo Reer ay tarbiyaysteen oo da'we cela idiin taliyaan oo idinka culimmadiinni, cuqaashiinni, nabadoonnadiina daba fadhiisataa, marti u noqotaa. Waxay tagtay dalka dhannaa ee Yamaneed, ee Yamane Saciid la odhan jiray, inay ka taliyaan koox rawaafid ah, itnaa cashariya, zanaadiqa ah, Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey, diinta Islaamka bannaanka ka ah. Ninku sidiisuba ama gaalnimo ha wato ama islaamnimo ha wato, hadduu naf iyo maal quuro asagaa kuu talin, wax la hubo weeye. Yaman awe yaa ka taliya hadda? Xuutiyiin baa wax laga weydiinaya, haddana khatar gelinaya Sacuudiga iyo Baytullahi alxaraam, culays way kulaaxahayaanba. Lubnaan awe iyo Suuriya yaa ka taliya? Rawaafid. Lubnaan 80% sunniyiin weeye, shawaafici weeye, inta soo raacdana waa xanafiyo, in yaroo kristan oo malageed galay baa la joogta. Xagee ku dambeeyeen? Xisbullaahi baa ka taliya, naf iyo mal bay quudheen. Adduunku waa sidaa. Haddaad diinkiina idinku cisaysaan oo naf iyo maal u quudhaan, waxbuu noqon, idinkuna waad ku cisoobaysaan maalinkaad diiddaan. Waxay dhaheen haweenku markay isku xumaynayaan, naagta ninkeeda haysan weyda hee waa loo hayn bay yidhaahdeen. Duqaydii hadda carruurta dhalay ee ubadka korinhayay ilmihiisa ay u wadaan dugsi hoose ka soo bilow, maya rawdo ka soo bilow, meeshii carruurta lagu tarbiyey, maxaa dhadaan yararka lagu afbaro ya rawdada waa af carabide nasri kaa yarkaa dee rawdada ileen iskuulku waa mar dambu bilowda, baa laga halka laga soo bilaabay, 2 sano ku celceli, haddana 4 sano kadib dugsiga hoose, mid dhexe, sare, jaamacad ka bixi. Sanadkii jaamacadaha gaalada iyo meelaha waxaa ka qanjay dhowr boqol oo kun. Xaggee la aadahaya? Shaqa ma jirto. Kenya shaqa ma laha. Madowgii baa shaqala, midinkaa shaqaynaya oo indhaha caddaynaya. Laakiin kii Qur-aanka la baray dugsi Qur-aan buu iska furanayaa, welimihiisuu iska akhrisanayaa, tuf iyo taxliil buu reerka ku dhaqanhayaa, biilkiisa ma waayo, duqda iyo odaygana waxbuu u tuuraaba. Duqaydii hadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin carruurta dugsi Qur-aan bes ha la baraba, sideeduba wax laga faa'iidi physics iyo chemistry iyo biology midna ma jiraan bay dheh. Maxaa hawshaa keenay? Waxay sugayeen carruurta say u wadaanay fiiga oga bixinhayaan, markuu saa u qalanjabiyaba inay shaqo bilaabaan oo ayaguna isku filaadaan, waalidkana wax taraan oo reerka wax ku soo celiyaan. Sariirta buu soo seexanayaa, kadibna drugs buu bilaabi.
Sigaar iyo qaad buu bilaabi, faraxuma foodadii baan ka baqa, dacwadiisii baa socotaba. Wadaadka miskiinkaa ee shalay ka yimid darkaa dhowrna xumaad guudan buu qaatay, qur-aankii buu bartay, dugsi buu iska furtay, indhuhu isdaba dhigay, hawshii waaba okayba. Duqayda hadda way xisaabtamayaan. Xisaabtankaa maxaa keenay? Jeebkoodii baa culays ay ka dareemeen. Ma aha diin jacayl, diin jacayl ma aha. Xoogow hawshay ka filhayeen, dhadhamadii ay ka fileen iskuulaadka iyo jaamacadaha maadiga ah yaa laga waayey. Nin oday oon saaxiibanayo reerka ah yaa iiga sheekeeyey waa dhoweyd. Warran baadhi hebelow, dhowr iyo toban carruur dhalay buu waagi hore maadi oola daba, isagoo nin culumu ah, oola daba orday, oola daba orday, oola daba orday, waxba ka keeni waayo. Bah dambe uu qabay carruurtay dhashay, wuxuu yidhi hal nin oon dugsi geyn ma jiro, cafwan oo iskuul geynayo, hal nin oo iskuul geynaya ma jiraan. Dhammaantood ku i yaraaba hadda qur-aanka dhammeeyey, xufaad wey, masaajidda ummadda ka tujiyaan, waxay cunaan aniga weydiiyeen, qaybna jaamacada islaamigu u diray. Bahihii hore oo dhan wuxuu yidhi waa ku khasaaray, kan waa barofesor, kan waa baylot, kan waa duuliyi, waxay hayaanna ma jiro, shaqana waa loo layaa. Aminkan aniyo hooyadood bay nafta noo biil keena, wax keena. Wixii hadda ka dambeeya khalad baaban galaye, dugsi qur-aan iyo kitaab Ilahay baad igu ogtahay wadaado, haddaad fiicantaan ku uri, waa lagu soo ducay, wayna kuu hagaagi. Isaga hadda waa nin waayeela, kuwuu qur-aanka baray ee dugsiyada islaamka uu geeyey baa aabbowloo garab taaganoo wax taraya. Inta kale wuxuu ku haya ma jira, khasaaruu ka taagan yahay. Carruurtiinnu diinta bara, xirfad yar ay ku shaqaystaanna bara, wax kalaa ku mashquulina. Daad ka faa'iidi weydaan aakhariya adduun anaa u qaawan, iqabsada banka qiyaamay keena. Diinta intaad bartaan, markay si fiican wax u bartaan oy diinta bartaan, farsamo gacan oo ay ku shaqaystaan keliya bara. Fuundiye ka dhig haddaad rabtaan. Dugsiyada faryaamada geeya, soo ma taqaanaa? Dugsiyada Kenya waxaa ku yaalla iskuulle waxa lagu barto sanacada, sanacada lagu barta, laguma barto physics iyo biology, chemistry iyo balaayo iyo science iyo bakti laguma barto, iyo daanyaraan ahaan jiray iyo dameeraan ahaan jiray mid laguma barto. Maxaa lagu bartaa? Hee, farsamada gacanta, saliidaha sida loo sameeyo, maqaarka iyo kabaha sida loo sameeyo, alwaaxda sida, siraha sida loo sameeyo, guryaha sida loo dhiso, farsamo gacan barta. Soomaaliya waa inuu joognay markii wiilka iskuulka lagu kari waayo dugsiga lagala samay, xaggee la geen jiray? Garaashka la geen jiray. Dugsiyo farsamada ku yaalla Soomaaliya way isku Kenyay kaga fiican yihiin weliba wax walba. Kuwa beeraha ku yaal nooc walbaad ka helaysaa oo weliba raqiis, meelaha kale ka raqiisa. Isagoo diintiisa yaqaana, ganacsigiisa ha barto, farsamadiisa ha barto, gurihiisa ha dhisto, alwaaxiisa ha jeexdo, biilka halkaa ka raadsado, diintan ummadda ha baro. Maxaad waxaan kale ka faa'iidaysaan? Ii sheega, maxaa ka haysaa? Iskuul maxaa looga baahan yahay? Iskuulka laba maado basaa looga baahan yahay, waa afafka iyo xisaabta. Ya dhakhtarteede, dhakhtarka adoo halkaa fadhiyaad baran kartaa, ma iskuul bay ku xidhanta? Bahalkan 12-ka sana laisdaba taagan yahay imtixaanka ah, waxba kama jiraan. Ku gooni ood baran, dhakhtarnimada gooni ood u baran kartaa. Shardigaa laga dhigay miya? Cirkaa la aadeen. Dhakhtarnimadii lacagtaada hadhow ka helaysa. Brofesoorka wax soo bartay u shaqeeya hadda, odayga Soomaalida macawista jiidahaye oon xisaab aqoonin buu u shaqeeyaa oo shaqaale u yahay. Dhakhaatiirtay u shaqeeyaan hadda, ganacsatay u shaqeeyaan. Adugu haddaad shilin fiican oo xalaala hesho, waxaa kuu shaqaynaya Donald Trump baa kuu shaqaynaya. Donald Trump waagii uu horey shaqaalo u ahaa Mike Tyson buu shaqaalo u ahaa. Warkaa ma haysaa? Mike Tyson waaguu feertami jiray, ninka la taliyay xogaha dhaqaalaha u aadiyey ninkan uu ahaa Maraykan hadda qabsaday adduunyada. Ninkii hee shilin lan bay daba socotaa. Ha ku mashquulin wawlahaas. Waxba dhakhtar indhaha kaaga baabi'inaysaad wax u mudaysaa farogu aan ku baabi'ine. Aayar si kale u shaqayso, diintadana baro.
Wadaadii hadda kula qaba carruurtooda maadi maxay ka keeneen? Dhakhtar ba dhakhtarku hadda ka fiican yahay, diinta kaga fiican yahay baa laga jecel yahay kuwa kale. Soo sidaa maaha? Dhakhtarka muslimka ee tukada ee jamcada tukanhaya, ummadda u naxariisanaya, nadiifta ah yay Soomaalida jecel yihiin. Adduunka o dhan baa laga jecel yahay. Gaaladii baa hadda kala jecel. Idinku saad isu qiimaysaan baa lidinku qiimaynaya. Marka diinka yaan loo barin adduunye, Ilaahay dartii ha loo barto, nabigu leeyahay.